Horta marka hore waxaa Allah mahadda iskale, alxamdu rabbilcaalamiin. Waxaa Ilaahay mahaddiisa maanta ninkii u weynaay magaciisa ay amiin ula baxeen munaafiqiintu ahayna calooshii u shaqaystaha dadkiisa lagu gumaadayay waa ka halkan yaalla. Waxaa soo hoggaaminaya waa kuwa caadaqaatayaasha oo dadkooda iyo dalkooda loo adeegsanayo. Waxaan halkan uga hambalay uga diraynaa ciidamada macawisleyda, ciidamada militariga iyo ciidamada dowladda. Waxaa alxamdu rabbilcaalamiina inay naftooda loo huray. Waxay ku soo duuleen dadkeenna, waxay ku soo duuleen diinteenna. Waxa ugu daran oo u caqabad badan oo hadda halkan keenay boqolaalka nin oo inta ka dagaalamaysay, kow ninkaanaa ka ahay. Waxa waaye cid kastoo ogaada waxa loo adeegsanayo dadkooda iyo dalkooda waa caadaqaatayaal nuucan oo kaleeta. Wax Ilaahay abuuro diin ay leeyihiin male. Lugahooda fiirsha say u yaallaan, wuxuu dukada male, fiirsa say u yaallaan, meeshay yaallaan arka. Nin walbow meeshaasaa kuu dambaynaysa. Kuwa hadda weli mara habowsan ama riyada ku jiraanna waxaan u sheegaynaa inay yimaadaan dal dadkoorna ay ku soo darsoomaan. Waxaan aad iyo aadna ugu mahad celinaynaa inay dowladduna ay mar walbaba ay naga warhayso. Annagana sidaanaan juqda ugu jiri doonnaa inta aan noolnahaba. Gumaysi ma yeelayno. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar.
Cadaabka Allah ka waraab.
Aamiin.